Asalaamu calaykum. 2004-tii gudaha badweynta Hindiya waxaa ku dhuftay dhulgariir sababay mawjad sunaami ah, hirar gaaray 30 mitir oo ay ku dhinteen ku dhowaad nus milyan qof. Intooda badanna waxay ku sugnaayeen jasiiradda Sumatra, Indonesiya. Dabcan haddii aad si fiican u xasuusato oo aad tahay jiilka qalfoofta noqday yara weynaaday sideeda oo kale, arrinkan wuxuu ahaa dhacdo aad u weyn. Malaayiin qof oo caalamkan ku sugan ay raadinayeen muuqaallo ku saabsan musiibadaas oo ahayd dhacdo u dhiganto dhacdooyinka xanuunka badan taariikhda ku aragnay ee ah wamaata khalqun kathiirta ah. Dhacdadan markaad ka hadlayso, waxaad ka hadlaysaa dhimashada boqolaal kun oo qof, duugitaanka tobaneeye magaalo. 2004-tii dhacdadan waxay ahayd qodobka ugu weyn caalamka, wax u dhigma koroonihii aan soo dhaafnay, musiibada hadda Gaza ka taagan iyo dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Mudana dhegta iisa dhow wax yar inta mawduucan aan sii gelin, mawduucan kala bar ama qaybaha badan ee ugu dambeeya waxaan ku wadaa qiso yar oo ku aadan arrinka la dagaalanka caadooyinka. Micnaha waa mawduuc ku socda dhalinyarada. Tijaabo nin ayaan kula wadaagi doonaa insha Allah, cidda ku imtixaanan caadadaas aan ka hadli doono insha Allah, si ay ugu noqoto daliil iyo caddayn muujinayo insha Allah waddadu qaadi lahaa iyo arrinka inuuna sahlanayn. Inta ka horeyso qaybtan ayaan ku jirnaa. Dadka muuqaalada dhacdadaas raadinaya waxaa ka mid ahaa ninkan lagu magacaabo Jaawiid Kariim, nin dhallinyaro Muslim asal ahaan ka soo jeeda Bangaladesh, ku koray Jarmalka, laakiin wakhtigaas ku sugnaa dalka Maraykanka. Jaawid ayaa yidhi sidaan: kadib sunaamiga badweynta Hindiya, sida malaayiin qof ee caalamkan ku sugan ayaan raadinaya muuqaalada dhacdadaas sida uu halaagu u dhacay, laakiin nasiib xumo ma helin, sababtoo ah jiritaan la'aanta websaytyo uu qofku soo gelinayo wixii uu sawiray. Xilligaas dabcan baraha bulshadu sidaan ma ahayn. Wuxuu sii raacinayaa: waxaa igu soo dhacay fikradda samaynta web qofku uu soo gelin karo muuqaallo meesha uu caalamkan ka joogo, malaayiinta kale caalamka ku suganna ay arki karaan, qof uu soo gelin karo dadka kalena ay arki karaan. Kadibna fikraddaas ku soo dhacday wuxuu u bandhigay labadan nin oo ay saaxiibada ahaayeen, Steve Chen iyo Chad Hurley. 14-kii February 2005-tii dadaalkooda iyo fikraddaas Jaawiid uu soo bandhigay waxay dhashay YouTube-ka, meeshan aan maanta kaala hadlayo, meeshaan maanta muuqaalkan aan kuu soo marinayo. Waxay dhahaan: xaajadu waa hooyada curinta, raadinta xal daboolidda baahi jirto waa xalka wax walba. Macluumadan aan kula wadaaga maadaama aad tahay qof Soomaali fariida ilaa haddana muuqaalkan daawanayo, kastoo bilowgaan ku jirna shaki la'aan. Raadarada aan maanta isticmaalno, ama diyaaradaha loo isticmaalo in lagu kala duwo, ama cimiladaha loo isticmaalo, ama xitaa qaab military ha loo isticmaalo, bensaliinka muhiimka ee la isticmaalo, tallaalada kala duwan, tallaalada hargabyada kala duwan, kiimikaalka dabcan Allah naga badbaadiya dadka cudurka kansarka qaba lagu daaweeyo, kombiyuutarada aan maanta isticmaalno waa adeegyo muhiima, laakiin baahidu keentay in la sameeyo intii uu socday dagaalka labaad ee adduunka. Inta badan adeegyadan iyo kuwo kaloon halkan aan lagu soo koobi karin waxaa sababay baahi askartu ay u qabaan in ay sameeyaan, kadibna maanta bini aadamku uu isticmaalayo si rayid ah. Waxaan ku suganahay beerta The Zoo. 24-kii Abriil 2005-tii waa muuqaalkii ugu horreeyey ee YouTube-ka la soo geliyo, waxaana soo geliyay ninkan Jaawiid Kariim, asal ahaan Bangaladesh ka soo jeedo, cad soconayo 19 ilbiriqsi. Kadib 19 sano muuqaalkaas maanta YouTube-ka waxaa ku jira 4 bilyan oo muuqaal. Maalin walbana waxaa la soo geliyaa malaayiin muuqaalo kala duwan. 2006-tii lacag dhan 1.65 bilyan oo dollar ayay shirkadda Google kula wareegtay YouTube-ka. Dabcan Google way sii horumarisay, sanad walbana waxay ka faa'iidaa balaayiin balaayiin dollar oo ka badan qiimihii halkaas mar ay kusoo gadatay. YouTube-ka waxyaabahu uga duwan yahay TikTok, Instagram iyo Facebook waa tayada waxa la soo geliyay inta badan. Kelmadda inta badan kun sadar iyo hoos dhig, sababtoo ah muuqaalo badan oon tayo lahayn YouTube-ka way ku jiraan, iyo inuu qofku dooranayo micnaha waxa uu asagu daawanayo. Micnaha YouTube-ka adigaa isticmaalaya, asaga kuma isticmaalayo. Muuqaalada adigaa dooranaya ee ayaga kuma dooranayaan, allahuma markii laga reebo shortiska. Waana arrinka keena haddii aad u fiirsatay in muuqaalada YouTube-ka la soo geliyo dhinaca daawashada viewska ila heer ka hooseeyaan kuwa TikTok la soo geliyo ama Facebooka, maadaama qofka uu si toos asaga u dooranayo kanaalka uu soo aadayo. Micnaha ma qiyaasi karta hadda muuqaalada annaga aan samayno, muuqaal micnaha 50,000 oo qof, 100,000 oo qof, 200,000 oo qof ay daawadeen. Micnaha kanaalkaada hadda soo aadeen ogaansho aan daawano, kadibna ay daawadeen. Micnaha 50,000 oo qof markaad ka hadlayso, yani ila sawir 50,000 oo qof oo dhab ahoo meel joogo, micnaha number intee la eg weeye. Runtii aniga halkan mar kale waan idiin mahad celinayaa qof kasta oo muuqaalada aan soo gudbina daawada. YouTube-ka waxaad ku tilmaami kartaa micnaha jaamacad. Haddii aad maanta u baahan tahay micnaha sida loo sameeyo shay, raadinta sida shay loo sameeyo, waxa uun kugu filan waa inaad YouTube-ka ku baarto. Haddii aad iska habulatay oo rabto sida yani cunada loo karay inaad barato, waxaa kugu filan sidoo kale inaad gasho kanaalka.
Aad ku baarto muuqaalada Nasra Abtidoon ay kuusoo baxaan oo kale ama caalamka kale, kadibna aad wixii aad rabta aad samayso, iyo sahlanaanta nidaamka muuqaalada micnaha YouTube-ka markaan ka hadlayn, runtii waa mid cajiiba. Halkan xaysiin ma ahan ee arrinka ayaa keenay micnaha kelmaddan inaan sheegno. Intaas markaan kasoo gudubno, dhowrkii sane ee lasoo dhaafay dabcan waxaa jirtay cabsi ahayd in baraha kale ee sida TikToka iyo Reelska, Instagramka ay khadka ka saari doonaan YouTube-ka, laakiin YouTube-ka waa aabbaha majaalka, sida Masaarida ee dhahaan oo kale, baabal majaal. Micnaha ma ii sheegi kartaa podcast muuqaala meel lagu soo gudbo YouTube-ka ka fiican? Shaki la'aan ma jiro. Munaasabadda arrinkan runtii waxaa farxadda in podcastiga loogu daawashada badan yahay taariikhda YouTube-ka oo dhan uu yahay podcast Muslim Carabi Sacuudi ah, Yaasir Alxiseemi iyo Cabdiraxmaan Abumaalix, idaacadda Thamaaniya, oo la siiyey rikoor in hal podcast ay daawadeen 112 milyan oo qof. Micnaha taariikhda YouTube-ka ma dhicin, American, Hindi, ummado kale. Muuqaalkan micnaha waa muuqaalka loogu daawashada badan yahay markaan ka hadlayno podcast YouTube-ka la soo geliyey. Maalmihii hore ee lasoo dhaafay YouTube-ka wuxuu mar kale dib u soo ceshtay, aan dhahna, buuqiisa. Micnaha rag badan oo caan ah ayaa maalmihii hore ee lasoo dhaafay xoog u saarayay inay ka samaystaan kanaalo YouTube-ka, sida Cristiano Ronaldo, Basim Yuusuf oo sheegay in uu mar kale YouTube-ka kusoo laabanayo, iyo xitaa dad kaloo caan ah. 50 milyan waa dadka kusoo biiray kanaalka Cristiano Ronaldo dhowr maalin gudaheed. Hal maalin waxaa kusoo biiray 19 milyan oo qof. Micnaha daqiiqadii waxaa kusoo biiraya 100,000 oo qof. Halkii saac waxaa kusoo biirayay 1 milyan oo qof. 10 milyan ayaa waxaa kusoo biiray 11 saacadood. 50 milyan isbuuc, hal isbuuc keliya. Micnaha waa kanaalkii ugu horreeyey ee muddo intaas le ku gaaro 50 milyan. Waxaa ka horreeyay marka hore midka dabcan Mr Beast, laakiin Cristiano Ronaldo ayaa dhaafay. Yani kanaalkan wuxuu sameeyey, markaan ka hadlayna ka kanaal ahaan, accountka kama hadlayno, 21-kii bishii sideedaad hadda naga dhamaatay, micnaha Agost, waa meeqa maalin aad ka hadlaysaa, ayuu channelkaa sameeyey, laakiin isbuuc ayuu ku gaaray 50 milyan. Muuqaalkaas, yani qaybtaas hadda aan soo sheegnay ee YouTube-ka intaasay ku eg tahay. Daqiiqadan wixii ka bilowda waa mowduuc aanan wax shaqa ku lahayn mowduucaas aan soo sheegnay. Qisadan aan kula wadaagi doono ujeedkoodu waa hal shay keliya, micnaha mar kale wacyi aafada casrigan, aflaamta xunxun. Wallahi alcadiim, raggu way jabeen. Cadkan aan hadda geli doono, fadlan haddii aad tahay hooyo, fadlan haddii aad tahay gabdhaha caadiga ah, yani qof dumar ah oo daawanayso, maadaama alxamdulillah inta badan dumarka aafadan ay ka badbaadeen, fadlan halkan ha dhaafin. Ujeedka keliya aan cadkan ama qisadan aan kuula wadaagayo waa wacyigelin. Ninkan aan qisadiisa arki doono diintiisa ayuu bedelay si uu uga xoroobo daawashada aflaamtaas xun oo uu ku tilmaamay micnaha addoonsi. Wuxuu leeyahay xaalad waxaan ku jiray addoonsi ah. Aad ayaan u daneeyaa raadinta tijaabooyinka kala duwan ee micnaha dhinaca la dagaalanka caadooyinka xunxun, addictionada kala duwan, si aan kuula wadaago. Ujeedkuna intaasoo wax faa'iide aan ka helno, kadibna insha Allah qof micnaha xaaladan addoonsiga ku jira uu ka xoroobo. Ninkan lagu magacaabo Jeremy wuxuu leeyahay micnaha tijaabo cajiib ah. Wuxuu isku qeexay in uu ahaa, yani fiir, kelmadahan ayuu soo qoray. Wuxuu ku leeyahay: "Waxaan ahaa zombie, addoon caqli la'aan ah." Kelmadahan asagaa adeegsanaya, ma ahan mid Cumar Inshaar uu alifaya. "Waxaan ahaa," ayuu ku leeyahay, "addoon shahwadiisa caabudo. Waxaana," ayuu ku leeyahay, "addoon habeenkiina daawada aflaamtaas xunxun, maalintiina shalayto ooyo." Wuxuu leeyahay micnaha isha dumarka aan ku fiirinayana ay tahay shaygan keliya, micnaha bini'aadinimadoodii oo dhan meesha aan ka saaray. Haddii aan arko qof dumar ah, aan shaygaas keliya soo xasuusanayo. Maadaama dabcan kiristaaniyadda maanta ay tahay ama laga dhiga aan dhahno cilmaaniyad qaawan, cilmaaniyad qayaxan, aanan wax micnaha ruuxa lahayn. Ninkan wuxuu ku leeyahay: "Waxaan afka saaray buuraleyda Buudiyiinta sida Buutaan, Hindiya iyo Nepal, raadinta badbaado, micnaha jebinta silsiladda addoonsiga, silsiladda shahawaadkaas." Micnaha ma qiyaasi kartaa yani arrinku sida uu u adeegay inuuna kaftan ahayn? Micnaha markaan ka hadlayno oo intaasoo buug aan kula wadaagayo, micnaha arrinku ma sahlana. Qofkii lugaha la galaa runtii waa mixnad aanan laga soo waaqsan karin. Alxamdulilah, annaga ka muslimiin ahaan yani diin ruuxdeena buuxinaysa ayaan haysanaa, diin dhinac walba xal ku hays ayaan leenahay. Waana midda ninkan micnaha uu ka waayay diintiisii hore ee kiristaaniyadda. Adiga xalka yani waad hays, diintaada ayaa haysa. Waana arki kara xitaa ayaga fiiri, yani hadda ninka lagu magacaabo kale Andrew Tate, micnaha markuu hadlaya uu leeyahay: "Waxaan islaamka u qaatay waa micnaha xal aan raadinayaan ka helay." Mashaakilkaas ayuu xal u raadinayay, kadibna wuxuu yidhi: "Islaamka ayaan ka helay." Maalin walba tan aan maqlayno micnaha qof caan reer galbeed soo islaamaya. Laakiin ninkan markii hore Laakiin ninkan wuxuu aaday micnaha dhinacaas kale ayuu aaday, wuxuu u cararay buurahaas Himilaaya, asagoo micnaha ilintu ka qubmayso, raadinta xorriyad, inuu ka xoroobo micnaha addoonsiga shahwada, addoonsiga micnaha daawashada aflaamta xunxun, aflaamta galmada, addoonsiga caadada kale taqaanaan ee noloshiisa u beddeshay, sida uu leeyahay, micnaha addoonnimo iyo wasaq aad u liidato. Yani markuu leeyahay addoonsi, ka badbadin ma ahan, waa addoonnimo dhab ah. Micnaha insaanka dabcan xorriyadda naftiisa ayuu u huraa. Waad aragteen yani taariikhda markaad akhriso kale, soo halgamayaasha kala duwan naftooda ayay u huraan inay xorriyad helaan. Ninkan wuxuu diyaar u ahaa micnaha naftiisa inuu waayo, buurahaas micnaha inuu ku qallalo, barafka inuu dilo, qabow inuu dhinto ayuu diyaar u ahaa, raadinta xal micnaha xaaladaas addoonsiga cubuudiyada uu ku jira inuu ka baxo. Kadibna halkaas uu aaday. Yani halkan inuu diintiisa bedelay waxay ka dhigan tahay ma lahan, micnaha waa shay muujinaya mar kale dhabnimada arrinkan. Micnaha haddii aad rabtaad adiga ka qof muslim ah in aad musiibadaas ka baxdo, in dadaal badan lagaaga baahan yahay, in juhdigaada aad laba laabto. Yani halka sababta dabcan aan qisadan kula wadaagayo waa arrinka micnaha inuuna sahlanayn, inuu cadaab yahay. Micnaha qofku ku dhacayo, aan dhahno qofkii ku dhaca waddadaas uu micnaha waddo addoonsi aad tahay, welina fursad ayaad, weli fursadda way ku hor taallaa qof kastoo aanan ka xoroobin. Bal xitaa markii laga soo tago caadadaas, marka isticmaalka badan mobilka, isticmaalka badan daawashada badan muuqaalada degdega, isticmaalka badan sidoo kale Facebook reelska aad daawanaysa maanta waa addiction, waa nooc addiction ka mid ah. Micnaha dopamine raqiis aad maanta dhan isticmaalaysaa, kadibna nolosha kuma dhadhamaysa aslan. Wallahi alcadiim, marxalad waxaad gaaraysa aad ooyi doonto, nolosha dhadhankeed ayaad waayi doontaa. Marka arrinku ma sahlan, arrinku ma sahlana. Yani qisadan halka shay aan kuula soo wadaagay muhiim ahan macnaha inuu diintiisa bedelay muhiim ahan, ee waa in uu halkaas u safray, micnaha dadaalka uu bixinayo meesha, micnaha arrinka inuuna kaftan ahayn, micnaha arrinka inuuna kaftan ahayn, dad isbitaallo ay u tagaan. Marka qof walboo ku imtixaanan, insha Allah waxaan rajeynaya inay yar yihiin dadka micnaha kanaalka ku xiran, qof kastoo musiibadaas ku imtixaanan, yani arrinku waa dhab, arrinku waa micnaha mid dhab ah, mid kaftana ma ahan. Khalaas waan arta mar dambe kuma noqonayo ma ahan, waa mid dhab ah. Mustaqbalkaada, mustaqbalka ciyaalkaada, mustaqbalka ummadaada ayaad ku ciyaaraysaa daqiiqad walbaad arrinkan ku jirta. Daqiiqadan bilow, dib ha u dhigin. Micnaha maanta dib ha u dhigin, berri ha dhihin, maanta go'aanka dhabta ee gaar. Cumar Ishaar, mawduucan intaanu ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.